Habar jeclaan, habar jeclaan, war Habar Jeclooy, dhagaxaanta sida loo tuurto bara barta, oo haddaydaan aqoon dhagaxaanta sida loo tuurto, aad u tuurtaan, aad u mudaharaadaan. War 70 Dhulbahantaa inoo keena, 70 Dhulbahantaa oo aynu dhalnay, aynu Habar Jeclo ka dhiganno oo dhagaxaanta wirrifta ka dhigayan, bal noo soo qabta. Shalayta annaga baa istakharnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahanta ku dayaa kugu daranba. Waa rag ilaa nebi Aadan dagaalamayo, dhagax tuurayey, waran iyo dhagax xun bay yaqaanaan sida loo turo. Ku dayoon baanu isnidhi, annagii baa gawdaa iska saarnay. Dhaw, war maxaa ku dhacay? Kana dhakhtarka geeya. Dhaw, war tanna maxaa ku dhacay? Dhakhtarka geeya. Dhaw, war kana maxaa ku dhacay? Dhakhtarka geeya. Xataa islaan uurley dee caloosha ka laaday, islaan uurle ayaa caloosha ka laaday. Dhagax bay istiri tuur, dee mid dee Habar Jeceli, dee mid kaloo Habar Jeclo uurley caloosha kaga dhufatay. Islaantii waxay tiri haddaba fool baabana. Dee waxay dhashay waxaanu garan weynay ilmo yaroo dee caloosha lagu dakray oo adduunka la keenay. Ka warno gacanta bidix soo horreysiiyo. War heedhee, kaasi khayr ma soo wadaan ku odhi. Yadahu lyasaar ila alamaam wey, gacantiisa bidix baa horraysa wey. Lama yeelayo, lama yeelayo. Waa inaynu barannaa dhagaxaanta sida loo tuuro. Waa inaynu tagnaa buuraha Sanaag. Intaad leedihiin hubka sida loo ridaynu baranaynaa, hubkaba wax ka qaalisan baa jiro, dee dadkuba ka boqo. Muuse Bixiyo Nuuxtaan waxay ka biqi jireen dhagaxaanta. Cabdiraxmaan Cira dhagaxaantuu ka baqaa. Haddaydan buur haysanna, Gacan Libaax, kuwii Habar Yoonis iyo kuwii Ciidagale buuray koreen iyo godadkay qoteen ayaynu tegaynaa, waa ku soo alaminteenaynaa. Dhagaxaanta sida loo tuuraynu ka baranaynaa. Laba Dhulbahantaa waa soo kaxaysanaynaa, ayaynu abti u naho. Dee shiidka inala adkeeya, shiidka laba inala adkeeya oo waxay naga celiyaa. Ilaa tani mid maahe, tani mid maaha. Alla maxay shalayta istakhreen? Dhaw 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 dhaw. War Yaasiina waayo kuwan musanku hurde, waa reerkaygii Falastiin jeclo. Dabi Isaaq maahe, waa doofaar Isaaq. Marka Yaxyahaasaa soo eryaday. Astaqfaqal. Haddaanu u digno, aanu idhaahno Habar Jeclay tashadana, dee inaadeer dee xaq baan u leeyahay. Waa kuwa naftaa wada haysa moogta. Aniguna waan gumaystaa, wallaahi anigu waan gumaystaa. Qolkan joogo waan ku gumeeyaa, qolkayga waan ku bahdilaa, waan yasaa, lama sheekaysto, meelay joogaan ma tago. Qolka Ciisaryoolaa iska taga, iska dhigaysta ama kaa Amiir. Wallaahi waa qolkaana xataa waa ku yasaa, igulama hadlaan. Hayaasiin lajinkii weynaa bay dhahan. Hayaay hayaay, yar ka fogaada laandheeraha, laandheeruhu dhalay. Kelmad wallahi ma dhahaan. Qolkaygana yaasiin nasaa qabo, yaasiin nasaa qabo. Qolkayga ma kaniisadii Hargeysa ku taallay baa? Qolkayga ma qolkii kubarbaad moodaysa? Qolkayga ma qolkii cuqdadahaad moodaysa? Qolkan calankaasaa dhex yaalla, calankaa ma aragtaa ayaa qolkayga dhex yaalla. Wallaahi ninkaa calankaa sitaane maanta ad iga soo daba qaadateen idinkuna, annaga waan soo ardaynaa calankaan danayna. Waar ma doonaysid, waad joogaysa inta lagu gumaysanayo, inta naagihiina lagugu hor kufsanaayo, inta carruurtiina sii shalay taxabad lala dhacaayo, inta dee laydin gowrgowracaayo. Wallahi Habar Jeclay halkaasaa joogaysa. Ma adaa weliba dhiig dhadhamiyey? Ma adaa weli is ogaadayba? Haddaa indhihii kuu soo furmayaanaad ogaatay inaad Falastiin ka tahay Somaliland, oo afarta koonaba lagaa soo caynaya, Hargeysa, Berbera, Gabiley, Boorame lagaa soo wada caynaya. Dad liita oo jilicsan oo aan waxba ahayn oo wallaahi haddii aa ku tiraha suuxaya ayaa wallahi idin soo eryaday. Sidii la rabaa laydinka yeela. Maantana adeerkan Boqor Buur Madow oo kuwa Hargeysa dee gacanta uga qaaday. Maxaan idiin qabta anu marka Habar Jeclay? Indhihiina fura. Annagu indhahayga beri horaanu dee furna, maskaxdaydu waa furantahay, muraayadahii cagaarkaa waanu bixina. Orda wax iska celiya, ama dee waxaad ku qanacsanaataan. Darbi Isaaq baa tiini 18 minute soo baxa. Anna heestii baan idin daariya, waatan halkaas waa idin daariya. Yaasiin baan anugu waxaan ahay qof yacni reerkiisu wuxuu ogol yahay waa loo ogola. Waa inaan idiin heesaa qaranka, waa inaan idiin shido, waa inaad mar labaad u dhimataan, waa inaad Dhulbahanto u tagtaan, waa inaad ciidanka difaacdaan. Maalin dhaweeto 31,000 oo askari baa la qarameeyey, 26,000 baad ku lahayd, 0.5 iyo 0.5 ku dhaa. Wasaad leedahay maantana carruurteydii baa Burco lagu dhex dilaya, oo Hargeysana maanta adeerkay Boqor Buur Madow baa gacan loogu qaaday. Hooyada aftada ka wasa midgaan iyo midgaan ku dhalay 0.5 ka ee la ciilaa, ciilan iyo ciilantu dhashay. Booskii Dhulbahanta dhibaatadaynu ku haynay baa maanta innaga laynagu haya. Ogow, ogow yarow, beri horaan kuu sheegay dhibaatadii Dhulbahanta ka soo guurtay adigay kugu dambaynaysaa. Garaajamac hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Habar Jeclaay, waxaanaad faraha kula jirtaan dagaalkaas idinku dambaynaya. Maxaa dhacay maantana? Waar ma jirto, waad ku jiraysaa, waad ku jiraysaa wallah.
Waad ku jiraysaa gumaysiga, waad ku jiraysaa. Waa in guryaha lagugu soo dhaco, waa in salaadiintaada la xidho, waa in hablihiina la kufsado, waa in Burco laydinku gubo, waa in laydin dareeriyo, kiina caaqilkaa waa in la toogto, kiina fariidkaa dee la gowraco, inta kalena xabsiga lagu guro. Markaasaad ogaan doontaa qofkaa tahay. Allah, anuguna heesaan kuu shidaya qaranka Somaliland. Allah qabsaday. War qaranka ha la difaaco, war ha laga daba tago, war qoryaa qoryaba waa la qaatay. Ma qoryaad haysata? Sacboolayay, sacboolaydu dhashay, sacabooley saasay dee gacmaha dhagaxaan bay tuurayaan. Dhagaxaanta dee ma Dhulbahanta atay? Dhulbahanta 23 sano dee bereberanayay oo tuurayay, ma hagaagsan uu tuurayay. 23 sano ay reerkani soo baranayeen dhagax, ay 25-kii dee Ogos ay dee tuureen. Habar Jecle, maad adigu alaamiteeyeyba dhagax? Dhagaxa umaad alaamiteyn. Si loo tuuruu leeyahay, qaab loo tuuruu leeyahay, meel lagu tuurana waa leeyahay. Halkan dhagax saa loo tuurayaa maxay tahay? Habar Jeclooy, Falastiin miyay idan daawo dhagaxasay u tuurto? Horta maxaa gacanta lagu qaataa? Manu garanaynaa. Ma dhagax la tuuraanu naqaanaa? Sigaar baanu ku cabnaa gacantane, maba naqaano dhagax la tuuro. Dhagaxun bay tuurayaan, saan bay tuurayaan, dhagax saan bay u tuurayaan. Dhagaxa inaga hagaaji, dhagaxa inaga hagaaji. War ma saddex farood baad ku qabataan mise afar farood baad ku qabataan? Anu fahmi weynay dhagaxa. Dhagaxa aanu shalayta tuuraynay, annagii baa istakharnay. Inta waxaas ku wada dhacday waa dhagaxaantaanu tuuraynay, gadhow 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 gadhow. Xataa kuwii dhintay waxaa lagu leeyahay qaar baa dhagax dilay. Dee dhagaxii baanay fahmayn, dhagaxii baanay fahmayn. Jaajurre iska sitaan, jaajuro masaa hortooda ku dhacaya. War dhagax yaroo fudud baabul noo soo sheega midabkiisa dhagaxaantana. Dhulbahanto idinka wax yaqaana abtiya, noo soo sheega dhagaxaantaas aad u alaamitenayseen. Waa bal har jecel dhagaxaanta gala. Ciidan military baa la qarameeyey laynine. Waxaa tagtaan meelaha dhagaxaanta balordo, buuraha taga horta, beriye buuraha soo marmara. Oo buurtii haddaynan xataa buuro fiican lahayn, buurihii Garxajis dee aynu yaro tagno oo aynu buuraha dee Ceerigaaba korkorno, oo balbahalka inaga hagaaji, inaga hagaaji dhagax. Waa inagii baa laynoo mulaaxeeyey, mulaaxaynu noqonay, mulaaxayn baa la bilaabay be. Sheekadii Puntland waa la mulaaxaynaya. Haye, mulaaxayntiisa inaga ma laynooma soo mulaaxayn maanta, ma laynoo mulaaxeeyey? Wallahi waa naloo mulaaxeeyey. Danay baanu rabnaa, danay baanu doonaynaa, danay walaalaanu nahay, halkaasaanu ka dhacaynaa. Masaadee Dhulbahantiina saas inoo eegaya. Ayaga kuwii dhaandhaaminta aabahood wasuuy intay annagaba na dhaafeen doonaya inay majeerteen uftada iyo daga la hadlaan, saas inoo eegayaa moogta Firdhiye iyo Fiimo Qooj. Garaa Jaamacaanu la hadalna. Garaa Jaamacna dee Cabdiraxmaan Cira kaxaystay dhinaca dambe intuu kala wareegay ayaa dee waxaa lagu dhundhunkanayaaba Jigjiga. Garxajis waaba leefleefayaba, Garxajis ayaaba leefleefayaaba. Garaa Jaamacaanu dee shirka la geli lahayn. Yaasiinoo Burco kaalay, Burco maa Cabdirasaaq Jermanigaad ku disheen? Yaanahay anigu xayawaan baan. Burcana uma soo socdo, qurunkiinana uma soo socdo, agtiinana uma soo socdo. Haddaan baxo xajkan aadaya, waa soo cimraysanaya, waa soo xajiyaya, Ilaahay baan soo caabudaya, gurigaygaan kusoo laabanaya. Walaa Dhulbaantaanan u tegayn, walaa Majeerteen iyo Habar Jeclaanan u tegayn, walaa Hawiyaanan aadayn. Aniga Ilaahay halkuu dhigay waa garanaya, dantaydana waan aqaanaa. Qof iska socsocdo oo fiyu raadiyo oo Garaad Jaamac isku soo sawiro oo danay soo arko oo madaxda Soomaaliya, war waxa waa iskala weyne, wallahi waa iskala weyne. Inan yaroo khayrkaya oo 9 bilood ku dhashay, wallahi inaan sawir la soo gelay. Yaasiin baaba lay dhahaabe, nin Habar Jeclaa baan Holland dheer oo Muuse Sheekh Isxaaq oo halka Muuse Sheekh Isxaaq iska bartiisaas ku qanacsan baan. Ar annaga waa in sawirna lala galaa. Sinjiga aabbaha was hanagu soo khaldami. Nooca yaryar ee gaajoonaya ma nihin annagu. Ee Dhulbahanta anigu lacag baa isiiya idiin soo hadlayo inta diyaarad loo goosto la tegayo Laascaano. Laascaanood iyagaaba u baahan kuwan in wax la siiyo. Iyagaa hadda dagaal faraha kala baxay oo adduunkiiba saa ugu wareersanbe. Iyaga inaanu wax tarno ma ahane, inaanu sawir la galno xataa istaahilba maaha. Danay baa la isaga tegaya. Danayo anigu adiga ogaa khaatimay inaan la shaqayn jiray. Salaamu calaykum abtiyo, $10,000 isi. $10,000na kama rabno, 100na kama rabno, 1 milyanna kama rabno, waxna idinkaga baahina, hore noo dhaafo. Habar Jeclo, idinkuna isxoreey, isxoreeya Habar Jeclooy. Kolley xoroobi maysaane, maskaxdaa laydinka gumaystay, dhowr iyo 30 sanaa laydin gumaysanay, bartaasay idinka toogteen. Shalaytana waa laydin cadday inaad 0.5 tihiin, baastarrayo baastarradu dhala. Imka da intaad meega soo qabsataan, intaad qolalka gashaan meega qabsada, adana annagu waanu nahay Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, Garaxajiskana wallahi waanaga eryanay. Waxaasi waa socon weyday. Habar Jeclay, Dhulbahantana kamaad adkaan jirin, Garxajisna waa kaa xabadda kula dhacaya. Adiga maantana 0.5 ka ah waa adiga sidii Samaroon iyo sidii Dhulbahanto biraha korkoray, biraha. War biraha ka soo dega, war Dhulbahanta wallahi ma rabna Somaliland bay iyaguna dhihi jireenba. Habar Jeclo birna waa saarantay, waxay doonaysana garan mayso. Har birahan ka soo dega.
Oo haddaad go'aan leedihiin, sidii Dhulbahantaha caada u dagaalama. Dee maxaad ku dagaalantaan? Dhulbahanta horda hubna siiya ku dhah, maxba idin hadhayba. Haar isxoreey, isxoreey, alla sharafta idinka qaad, alla qiimaha idinka qaad, alla bakti idinka dhigi. Isxoreeya oo dad noqda oo Ilaahay dee tala saarta. Ilaahayba maba yaqaanaan ba, waxay yaqaanaan Garxajis iyo Habar Awal. Habar Awal baa tagtay, Garxajis baa yimi, Garxajis baa tegay, Habar Awal. Sheekadooduba waa inay laba nin oo udhexeeyaan. Labadii nina daba ku hadda isugu soo raacay ee ku yidhi anuguna dee reer galbeed baan isna waa Garxajis oo waa ila Habar Magaalo, waa Habar Yunis, waxba nagama kaa gelin baa la yidhi. Habar Jeclay aabbahaagii 0.5 ka ahaa ee dawacada ahaa asunba guraya. Dawacadu jiirka iyo baktiga cuntaa, baastarada dhashay. Maxaa dawacada u dooratay?